Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xuuthi wuu iskeenay ugu dambeyn, laakiin faraa ii taagan oo shakiyaa jira. Maxaa yeelay waxaa ii baxay cajaladan lasoo duubay wax ku saabsan, bal waa idinku baraarujin doonaa macnaha. Laakiin arrintan waxaan uga hadlaynaa hadda saacado kadib, dabcan waan ciidaysanaynay, sidaasoo kale inaan idinka dabageeyo wixii dhaca oo dhan intaan haddee ciid iyo ku mashquulsaneen. Ciid wanaagsan mar kale. Waxaan kaloo ka hadli doonaa, nacam, F-35 lama taaban karo, cid arki karta ma lahan. Haddee dhac markay soo gasho, dhacdeeda kale waaba baxdaba, yacni meel waxay wax ka dishaa hee aan adduunkaan ahayn, meel kale wax ka soo dishaa. Awoodda ay leedahay hee waa balaayo intay ka dhacday arrintii. Almuhim waa laysaga daba yimide, waan ka daba tegaynaa diyaaraddii F-35 ka ahayd ee Maraykanka ugu dheeranayay, diyaaradaha adduunka tan oo kale maba jirta la dhahay, ilaa Carabta ay haddee marka ay maqlaan saa uga baqaan. Waan isdul taagi doonaa. Aan se ku bilowna hal mar gawaarida tirada badan ee lagu sheegaya inay taagan yihiin Lamu ama xeebta Kenya, adiga dekadda Kenya iska dheh. Macnaha waxay u socdeen, ujeeddadana ay ahayd in Imaaraadka la geeyo. Imaaraadka kadibna waa distributor, isaga u qaybiyaa, qaarna gudihiisay galaan, qaar wadamada Carabta u qaybiyaa, saas oo kale. Arrintii haddii waxa socda ujeedaan, Imaaraadka inay kharash saa u bixiyaan hadda ma ahane, kharash soo gala ma lahan. Waddankii Ilaahay amarkiisa saa u socday, cirkaa ku socday, wax qaban kara aanan jirin. Dhaqaalaha intuu ka batay ay gaartay in hadda la dadaadiyo, lagu dadaadiyo waddankee horta dowladdooda ridnaa, waddankee weerarnaa, yacni Israa'iil maan dhulka Falastiiniinta siinaa, u gadnaa. See u ahayd hal dakli oo soo galaa iska daayay, wixii kaydsanaa ayaa hadda la cunayaa. Almuhim taasi waa taa. Marka waxay gawaaridoodii ay ahayd in waddankooda la keeno, qaarna waddanka gudihiisa lagu reebo, qaarna yacni adiga la dhoofiyo ama waddamada Carabta la geeyo kada. Waxa ay u suurtageli weysay shirkadihii waday inay keenaan Imaaraadka, waxaana la geeyey Kenya si ku meel gaar ahaan ah. Intee ay joogi doonaan cid taqaana ma lahan. Taa halkaasaan ugu gudbaynaa. Diyaaradda aan ku xijina hal mar. Marka diyaaradda F-35 horta maxaa dhacay? Iiraan waxay sheegtay inay la heshay gantaal, video caddeen aan ahee way soo dirtay, waan aragnay arrintaasi. Maraykanka kowdii wuxuu isku dayay inuu macnaha inkiro, laakiin haddii idaacadihii Maraykanka naftirkooda hadlay, CNN uu ka mid yahay, waxay soo istaageen, nacam haa, baashay ku dhacday ayadoo geesgees u socota hee ayay ka degtay saldhig ka mid a saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaalla, kolley waddamadaas Carbeed mid ka mid ay ku degtay.
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa ay afar ah, oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weynna wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaad dhex degaysaa. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Ma la burburiyey sida idaacadaha Maraykanka ay sheegeen? Maya, waasay sheegeen. Waxayna u eg tahay sidaasi, maxaa yeelay haddii adiga jugtaa gaartay dhaawac weyn uu ahaan lahaa ama ay soo dhici lahayd, hadda pilotka la qaban lahaa. Marka ilaa haddeertan kolley pilotna lama qaban ilaa hadda xilligaan hadlayno. Kolley marka waan sugi doonaa siday dabcan wax u dhaceen oo pilotka ku saabsan iyo diyaaraddaba. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay horta beentii ama mythkii oo la iska gaday ahaa diyaaraddaasi in raadarada ay ka dhuumato, meel ay soo gasho iyo meel ay baxdo iyo goor ay soo gasho iyo goor ay baxdo hee cid ma aanan garanaynin. Horta propagandadaasi way dhamaatay, wuu dhamaatay, zero. Nacam, systemyada difaaca cirka badanaa waxay ku dhisan yihiin, ma ahan markaasi wax yani qaar badanoo ka mid ah inay wax walba yaqaanaan, waxay wax ku dhisaan barasho. Tusaale ahaan, qofaa yimid, Intuu maray, haddana maalin kale uu soo laabtay, haddana wuu yimid, intuu maray, isla waddadii kula laabtay. Sistemyada AI-ga iyo teknolojiyada waxay u shaqeeyaan marka inay bartaan browser historyga ama saasuu u jiraa, macnaha in adiga wixii macnaha dhacay inay qabtaan, kaydiyaan, kada codkaada inay qabtaan, dhaqdhaqaaqaada inay qabtaan, saas oo kale. Marka diyaaradahan ayaamahan baa waxay sameynayaan waa maxay? Hawadii Iiraan annagaa qabsanay, sidaa darteed intay galaan kasoo baxaan, galaan kasoo baxaan. Sistemyadii Iiraan marka sida akhbaarta soo warinaysa waxay weeyaan way fahmeen routekan diyaaradda dhac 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 sii dhehaysa, markaas hee ku qabteen. Nacam, falanqayaasha qaar waxay leeyihiin hadday xataa taa tahay diyaarad sooma soo dhici laheen ama uu nasiib iska yahay, qaaraa dhahay. Qaar waxay leeyihin no, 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 waa ay barteen, kadibna saasi macnaha ugu dhufteen. Arrinta marka ah in diyaaradahan raadaarka ay u gambiyaan aan la fahmi karin oo wax ka jira ma lahan, waxaana caddaynaysaa arrintan yani diyaarad inaynan dhici karin jirin in sidaa 100% ay u tahay mid yani raadaarka aanan qabanaynin, mid aan lasoo qaban karin kada arrintii meesha ka saaraysaa. Ogow, Maraykanka diyaaraddan waxyaalaha ugu weyn oo ku iibinaya waxay ahayd yani ilma aragto, dheg ma maqasho, way ku dishaa, wayna baxdaa. Hadda waaba dhimatay, goorma arkaysaa, goormaana maqlaysaa? Arrintaasi marka saasay ugu dhamaatay. Ayib.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey nabiga caleyhi salaatu wassalaam.
Aan u gudubno Xuutiyiinta.
لأنه يعتبرها العائق الأكبر في طريق إنجاز مخططه، ولذلك فأي هجوم وعدوان أمريكي مساند للعدو الإسرائيلي ضد إيران في إطار الهدف نفسه.
Fa ayi hujuumin, macnaha waaba dhacay hujuumka, weerarku u dhacay. Xuutiyiinta videogan adiga xilliga hadda aan duubayo 4 saac 5 saac ka hor ayay dabcan soo jeediyeen. Waxaan isweydiiyey markaan dhegaystay muuqaalkan, waa muuqaal hore oo duubnaa oo hadda la soo geliyey. Maxaa yeelay haddii uu weerar dhaco ay hadalka u dhigayaan ama weerar walbo ay qaadaan oo kale. Ha sii socdo hal mar.
الرامي لتمكين العدو الإسرائيلي من السيطرة على المنطقة كلها، وهذا ما لا يمكن السكوت عنه، لأنه يعني مصادرة حرية واستقلال وكرامة أمتنا.
Cafwan, meesha aan ka dhexgalay yacnihi fa ayi hujuum wax kaloo noqon karaa dabcan weerar walba soo qaadaan xataa wuu noqon karaa. Marka qaybta dambe ayaa yani sharixi doonta waxaan ula jeedo.
واستعبادها وإذلالها ومسخ هويتها واحتلال أوطانها ونهب ثرواتها وتثبيت معادلة
Almuhim, wuxuu ka hadlaya haddeertaan sida yacnihi Maraykanka iyo Yahuudda ay u rabaan in meeshaasi in Israa'iil loo qabto, kadibna ay ayada wax walba qaadato, dadkan ay gumaysato, dhibaato ay ka geysato. Marka u fiirsa meeshan.
بناء عليه فإنه في حالة تورط الأمريكي في الهجوم والعدوان على إيران مع العدو الإسرائيلي.
Fainahu fi xaali tawarudi, haddii ay dhacdo in Maraykanka Israa'iil oo la galo dagaal Iiraan lagu qaado, hadday dhacdo waa maxay? Maraykanaba hor qaado be, way wada qaadeene, way ku wada jiraane. Marka ma ku muuqataa in Xuutiyiinta ay ka dhacsan yihiin oo adduunkanba ay la socon, ay u malayaan Iiraan macnaha in Israa'iil keligeed ay weerarayso oo hadda kadib ayagana he weerari doonaan macnaha Maraykanka yani lacalla saas oo kale ama ma ahan miya? Ma ku muuqataa in videogan mar hore la duubay uusan hadda ahayn oo idaacadaha dabcan ay hadda soo gudbinayaan? Saad u aragtaa? Laakiin qoraalka ayaa wuxuu keenayaa waxaan oo dhanba inuu tuuro. Muhiim ma ahan marka muuqaalkii hadda aan aragnay, qoraalka muhiim ah. Waxay Xuutiyiinta si rasmi ah u shaacinayaan in ayaga dhinacooda ay ka galayaan dagaalka, maadaama Maraykanka iyo Israa'iil ay hee midooween una midooween weerarka Iiraan, ayna xiri doonaan maraakiibta soo mari doona ee Maraykanka iska leeyihiin, Israa'iil ay iska leeyihiin, badda Cas soo mari doona. Waxay leeyihiin dagaalkan dagaal ummadda weeyaan, sidaa darteeda inaan gadaal gadaal u laabanno ama aan hadeertan aan fakfakarno ama aan joogsanno waxba macno ma samaynayso. Sidaa darteeda cid alle ciddii ku lug lahaata arrintan wadideeda iyo maxaan ku dhahaye Iiraan inay sii weerarto, ciday doonto ha ahaatee, waa la beegsan doonaa. Sidaasoo kale dowlad walba u gargaarta Falastiiniyiinta iyo Iiraaniyiinta iyo kada na garabkoodaan nahay, saasoo kale. Marka nacam, Xuuthi uu kooyay, hadduu yimid dagaalka wuu ka qayb galaya sida hadda muuqata, laakiin nacam muuqaalka shaki igaga jira ama laakiin qoraalka la soo saaray ee Xuutiyiinta ka soo baxay wuxuu sheegayaa nacam waa nimid. Maxaa dhacay marka hadday imaadeen? Waxaa dhacaya hadda waad og tahay.
Xuuthiyiinta waxay awood u leeyihiin ishii keliya, ma dhihi karo iska keliya dheh, ee adduunka u furneed inay xiraan. Ma ahan un keliya ii sheeg bisha, ii sheeg muxuu ahaa, badda Cas keliya ma ahan. Waxay awood u leeyihiin badweynta Indiana hee inay jukeeyaan oo maraakiibtii adiga. Almuhim, Iiraan iyo Xuuthi isu tagay caalamkoo dhan jilbaha u dhigi karaan. Intaasaan ku hayaa. Xuuthi ma yimid, waan arki doonaa saacadaha soo socda. Ilaa haddeerta intaan baaray wax ma arkin oo soo baxay, laakiin hadday Xuutiyiinta ka dhabeeyaan oo labada meel ayagana ay fadhiistaan, wabillahi tawfiiq. Haddii halkuu maraayo, maxaan ku dhahay, ganacsiga adduunka waa ogta, maraakiibta badankooda Maraykan iyo ii sheegay Israa'iila iska leh in badanoo ka mid ah ama sheeraday ku leeyihiin. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Asalaamu calaykum. Haddii aad doonayso inaad guri ka iibsato magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaa kuu diyaarisay Dulmidiid Real Estate. Hadda waxaa socda apartmentiyo Sultan Tower oo ku taala gobolka Banaadir, xaafadda Banaadir. Waa fursad weyn, waa apartmentiyo qiimihiisu uu jaban yahay, goob wanaagsan ku taala, dad wanaagsan aad la darsayso. Waxaad heli kartaa fursado aad carruurtaadii adigaba ku baran karaysaan diinta, sidoo kale caafimaadkii.
Apartmentiga Sultan Tower waxaa loo dhisay uu ka kooban yahayna sidaas oo kale qolal ilaa iyo afar ah oo saddex ka mid ay yihiin master bedrooms oo musqulahooda ay kugu dhex yaalaan. Midka weyn wuxuu leeyahay weliba walking closet oo weliba cajiib ah oo qurux badan. Saddex lifti ayuu leeyahay dabaqaasi. Sidaas oo kale waxaa ku dhex yaala supermarketkii, waxaa ku dhex yaala gymkii iyo madarasadii. Weliba kusii darso, qalbiga Xamar uu ku yaalaa oo degmada Hodan ayuu ku yaalaa, waxaana kasoo wada horjeeda waa isbitaaladii, ganacsidii kala duwanaa. Dhammaan qalbiga Muqdisho ayaa dhex degaysaa. Waa sartii ama dabaqii ugu quruxda badnaa ayaan ku tilmaami karnaa oo saddex lifti keligiisa leh. Wuxuuna dheer yahay weliba dabaqan in uu leeyahay biyo filtraysan oo aadan u baahnayn inaad soo iibsato biyo kale banaanka iyo biyo caagadaha ku jira. Gurigaada tubadaad furanaysaa, biyaha sidaasaad ku cabaysaa adigoo gurigaada joogaa. Marka shoppingkii, gymkii, qur'aankii, wax walba meelihii lagu soconaya intaasoo ziyaado ah ayuu leeyahay gurigan. Waxaadna kala soo xiriiraysaa nambarada taleefanada halkaa ku qoran dhammaan saad arkaysaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada, mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada waqtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wassalaam.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.